Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war laga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysa waa Gurmad Midiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa qayb ka noqonaya dowladda Maraykanka oo si degdega u qorsheynaysa arrimaha aqoonsiga Somaliland. War farxad loo ka soo yeedhay madaxweyne Trump kaasi oo ku aadan arrimaha aqoonsiga Somaliland, iyo sidoo kale xisbigiisa oo xilligan si weyn arrintaasi u falanqeynaya. Golaha sanadkee dowladda Maraykanka, xildhibaan Ted Cruz, uu xilligan mar kale horgeynayo warqadda aqoonsiga Somaliland iyo codsigeeda, iyo sidoo kale madaxweyne Trump oo warqad kale loo qoray taasi oo lagaga codsanayo aqoonsiga, islamarkaasna ay u qoreen xubno aada ugu agdhow madaxweyne Donald Trump. Qodobadaasi oo qodobo kale ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo safar degdega ugu baxaya dal kale, safarkaasi waa dalkee? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa qayb ka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagaga adkaaday koonfurta Soomaaliya, iyo sidoo kale gobolka Gedo oo gacan galay maamul goboleedka Jubbaland kadib markii ninka loo yaqaana Cabdirashiid Janan uu ku biiray maamulka Axmed Madoobe. Qodobadaasi oo qodobo kale xasaasi ay ka mid yihiin dagaalada Suudaan ka socda iyo wararka caalamka ayaanu halkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay daawadayaal. Dhankaas iyo sidoo kale gudaha Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa u safraya mid ka mid a wadamada caalamka. Safarka madaxweynaha ayaa la qorsheeyey saacadihii lasoo dhaafay kadib safarka Kenya. Wararka ayaa sheegaya madaxweynuhu si toos ugu wajahan yahay dalka Argentiin, kaasi oo martiqaad rasmi oo ka helay, isla markaasna la rajeynaya inuu wax weyn ka bedeli doono guud ahaanba go-aankii madaxweynaha ahaa inuu marka hore kusoo laabto gudaha magaalada Hargeysa. Madaxweynaha ayaa sii safri doona, islamarkaasna halkaasi gaari doona, waxaanu halkaasi kula kulmi doonaa madax sarsaro ka tirsan dowladda Maraykanka iyo sidoo kale wadamada caalamka. Waxaanu saxiixi doonaa heshiiska cusub Abraham Accord iyo sidoo kale heshiiska isgaashaanbuurta ee wadamada Argentina iyo sidoo kale dalalkaas. Warkeenii kan ka horreeyay waxaan ku sheegnay in loo soo bandhigay Somaliland, balse madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro si rasmi ayuu go-aankan u qaatay, waxaanu saxiixi doonaa heshiiskan saacadaha soo socda. Dowladda federaalka Soomaaliya ee xidhiidho kala duwan la samaysay Argentiin iyo sidoo kale wadamo ay ka mid yihiin Qobris iyo Griiga, balse guud ahaanba arrintaasi way socon weyday kadib markii xukuumadda Somaliland arrintaasi ay ku adkaatay, taasi oo si weyn dabada ay uga riixayso xukuumadda Master Netanyahu. Si kastoo noqotoba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safarkiisa xilligan ku aadan yahay inuu guud ahaanba halkaasi tago, islamarkaasna ku qayb qaato arrintaasi. Si weyna looga sugayaa in madaxweynuhu arrintaasi uu si weyn uga qayb qaato saxiixidda heshiiska, sidoo kale ka mid ahaanshaha ururkan Jamhuuriyadda Somaliland usoo jiidaya guul taariikhiya. Somalilandna waxay noqon doontaa dalaan lagu soo degdegin sixitaanka heshiiska Abraham Accord iyo heshiiskana wada socda ayuu madaxweynuhu qalinka ku wada duugi doona. Sixitaanka labadan heshiis waxay Somaliland usoo dedejin doonaan aqoonsiyada wadamada Argentiin, Qobris, Greeg iyo sidoo kale wadamo kale, kuwaasiyo madaxweynuhu xilligan hawshooda si weyn ugu jiro. Abraham Accord ayuu ku xidhay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in ay ku xidhan tahay in Somaliland ay aqoonsadaan wadamada heshiiskani ku jiro oo ay ka mid yihiin Morocco, Imaaraadka Carabta iyo wadamo kaleo Islaam ay ka mid yihiin Kajaqistaan. Si kastoo noqotoba, mawjadaha xilligan siyaasadeeda ka burqanaya madaxtooyada Somaliland ayay daryo deyr iyo moos iyo taake ama teella isaga dhigto dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Soomaaliya weyday, waxaanay guud ahaanba ka mashquushay arrimaha. Si kastoo noqotoba, marba mar ka dambeysa waxaa jira tallaabooyin waaweyn ee qaadaysa Somaliland, kuwaasi oo horseedaya dhanka guusha diblomaasiyadda iyo sidoo kale soo dedejinta aqoonsiga caalamiga inta badan ay sugaysay jamhuuriyaddu. Dhanka kale haddaynu eegno, madaxweynuhu wuxuu ku safri doonaa wadamo kala duwan ee Morocco iyo sidoo kale dalal kale ka mid yihiin, balse ma jiraan xogo dheeraad oo arrintaas ka soo baxaya. Wixii warar ka soo kordha waxaynu kula wadaagi doonaa warkeena kani xige. Haddaynu qodobkaas intaasi kaga gudubno daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkaan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya golaha baarlamaanka ama sanadka dalka Maraykanka ayaa si toosa loo horgeynaya arrimaha aqoonsiga Somaliland, iyadoo madaxweyne Trump ay gaadhay warqadii ugu dambeysay arrimaha aqoonsiga iyo sidoo kale guud ahaanba dalabkeeda. Markii labaad xafiiska Trump sidoo kale miiskiisa waxaa la hordhigay warqadda aqoonsiga Somaliland, taasi oo laga codsaday inay buuxdo islamarkaasna uu saxeexo, waxaana la rajeynayaa jawaabta uu bixiyey madaxweyne Donald J Trump. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo in badan ba arrintan wadwaday ayaa la rajeynayaa inuu si weyn wax uga bedeli doono arrintan, islamarkaasna ku dhawaaqi doono aqoonsiga Somaliland, iyadoo Ay noqonayso mid si weyn wax uga bedelaysa aragtiyo kala duwan oo in badan badiidana, islamarkaasna kasoo horjeeday arrimaha aqoonsiga, xaaladaha dhaqaale, siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo sidoo kale dhan kastaba ee xilligan aad moodin inay si weyn u wajahayaan arrintan ayaa waxay noqonayaan kuwa aad moodaysid inay Somaliland ku gaadhayso guulo waaweyn oo xilligani horseedi kara inay Somaliland ka hesho Maraykanka aqoonsi. Ted Cruz oo ah xubin ka tirsan golaha sanadka dalka Maraykanka, ahna gudoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha sanadka dalkaasi, ayaa xilligan wuxuu horgeynayaa Madaxweyne Trump warqadii ugu dambeysay, taasi oo la rajaynayo in Madaxweyne Trump aqoonsiga ku dhawaaqo. Dowladda Maraykanka oo tan iyo 2025-kii qorsheynaysay, halka 24-kiina xisbiga Trump uu qorsheynayay arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo siduu uga qayb qaadan lahaa, ayaa xilligan aad moodaa inay doonayaan guud ahaanba saxeexaan ajendaha arrintan, islamarkaasina guushan ay ka salgaadhaan. Arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan ee xilligan ay qaadayaan ayaa waxay noqonayaan kuwo si weyn aad moodid inay u horseedayaan inay Somaliland hesho aqoonsi caalamiya, islamarkaasna ay ka raysato cunuqabatayntii Soomaaliya, cadowtooyadii raagtay iyo sidoo kale dhibaatayntii shacabka reer Somaliland ay Soomaaliya ku haysay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay ka adkaatay, si weyn uga guuleysatay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo xilligani ku sugan fashil xooggan oo dhan kastaba. Watahay daawadayaal, weli halkaan nagala socota Gurmad Media. Haddii qodobkaasi intaas ka gudubno, qodobada kale halkaan kula wadaagi doono waxaa qaybka dowladda Soomaaliya ayaa mar labaad ku jabtay dagaalkii gobolka Gedo. Haddaynu soo bilowno jababka dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedadeeda, sanadii 2024-ka dabayaaqadeedii maamulka Axmed Madoobe Jubbaland ayaa kasoo cayrsaday deegaanka Raaskambooni, islamarkaasna gacanta ku dhigay guud ahaanba ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi u geeyey. Sidoo kalena wuxuu guud ahaanba kaga adkaaday dagaalkii Jubbooyinka. Mar kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku dayay dagaal uu ku qaaday Gedo, kaasi oo dhexdhexaad noqday, islamarkaasina dagaalka labada dhinac ay ku dagaalameen in badan, inkastoo Axmed Madoobe uu ku guuleystay. Haddaba dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u fududeeyey Cabdirashiid Janan oo ah sarkaal sare oo ka tirsanaa ururka dowladda andhehe, ururka NISA ama kooxda NISA ee dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ciidamo uu hogaaminaya ka dejiyey Doolow iyo sidoo kale Garbahaar. Ugu dambeyntii Cabdirashiid Janan xilligan wuxuu iska dhiibay Jubbaland. Maanta ayuu ka tanaasulay aragtidiisii, ciidamadiisii iyo deegaanadu gacanta ku hayn wuxuu ku wareejiyey maamul goboleedka Jubbaland. Jab xooggan oo Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi kasoo wajahay ayay arrintan noqonaysaa mar kale. Haddana maamulkan aandhehe Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisu dhammaaday ayaa mar kale wuxuu ku fashilmay dagaaladii Ceelbuux iyo sidoo kale Sanaag iyo sidoo kale gobolka Bari bilowgii 2026-kii. Sidoo kale wuxuu ku guul daraystay oo lagaga adkaaday dagaalkii Puntland iyo sidoo kale ka dhacay Gaalkacyo, taasi oo muujinaysa in si xoog leh looga adkaaday guud ahaanba ee dhankaas iyo sidoo kale maamulka uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ama xukuumadda xilligeedu dhammaaday oo xilligan si weyn uga guuleysanayaan xubnaha mucaaradka. Jubbaland way ka adkaatay, Puntlandna way ka adkaatay. Keliya wuxuu ka adkaaday maamulkii Cabdicasiis Laftagareen oo soo gala magaalada Baydhabo degmooyin qaybo ka mid ah, lana wareegay habeen kastaba, taasi oo eegin mar kale lagaga adkaan doono Baydhabana oo Cabdicasiis Laftagareen uu dib ula wareegi doono, lagana soo eryan doono gudoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya. Si kastoo ay noqoto, waxaad moodaysa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud in lagaga adkaaday siyaasadda maamul goboleedadeeda, taasi oo u fududaynaysa in Somaliland ay ku dhiirato inay ka adkaato siyaasadda Xasan iyo sidoo kale xulufadiisa. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaas kaga gudubno wararka caalamka. Dowladda Suudaan ayaa qaadaysa xamladii ugu weyneed ay kula wareegayso deegaano kala duwan, islamarkaasina waxay diiday guud ahaanba wadahadallada, iyadoo dhowaan jananka fallaagoobay Xamaada Deglow ku dhawaaqay in wadahadal la galo, islamarkaasina guud ahaanba arrintaasi ay diiday dowladda militariga ee Suudaan. Si kastay noqotoba, marba mar ka dambaysa waxaa jira tallaabooyin xooggan oo qaadayso ee dowladda xilligan uu hogaaminayo jananku, taasi oo fududaynaysa in dib loo wiiqo guud ahaanba nabadgelyada aandheha awoodda quwadda ama Dacmu Sariic ama RSF. Dhanka Libiya waxaa xilligan jira dhaqdhaqaaqyo xoogan kadib markii la dilay wasiirka gaashaandhigga dalkaasi ama aandhehe taliyaashii ciidamada midkii ugu qaalisanaa oo maalmihii lasoo dhaafay lagu dilay magaalada Bangaasi ee dalka Libiya. Xubnaha mucaaradka ayaa si weyn aad moodo inay la wareegayaan deegaano hor leh, sidoo kalena si caraar leh uga tallaabsanayaan deegaano waaweyn oo xilligani ay gacanta ku dhigayaan xubnaha mucaaradka.
Dowladda Masar oo isku dayeysa inay gobolka Sanaag ciidamo keento kadib markii xurguf xooggan ay dhex martay dalka Itoobiya ee dowladda Itoobiya biyo xireen labaad ay ka bilowday gudaha dalka Itoobiya, kaasi oo webiga biyaha Niilka. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doono. Qodobada kale ee xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aanu kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya Dhaqdhaqaaq xooggan oo kasoo kordhay galbeedka Somaliland iyo sidoo kale jabhadaha beesha Ciise iyo Samaroon oo xilligani mar labaad bilaabay guluf colaadeed kadib markii wadahadal xukuumadda Somaliland ay ka riday deegaanka Gaarisa, kaasi oo ee ka wadahadal aan loo dhammayn. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Xaaladda dalka Jabuuti oo xilligan moodin oo dhaqdhaqaaq xooggan ay ka wado xuduudda Somaliland iyo sidoo kale Somaliland oo u taagiya maaro weyday heshiisiinta beelaha walaalaha ee Samaroon iyo sidoo kale Ciise. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale, daawadayaal, wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya dowladda Itoobiya oo jab xoogan kala kulmaysa dagaalada ay kala kulmayso jabhadaha Faana iyo sidoo kale TPLF, iyo sidoo kale xukuumadda Abiy Axmed oo xilligani aad moodid inay geeri iyo gabagabo kusii dhowda. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayaal halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay, daawadayaal. Dhankaas iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan isu diyaarinaya safar ugu aado dhankaas iyo sidoo kale dalka Itoobiya, kadib markii codsi ka yimi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo safiiradii ama wakiiladii beesha caalamka ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la kulmiyey ka codsaday inay ajandaha wadahadalka ugu daraan sidii laga yeeli lahaa in dowladda Itoobiya Somaliland ay ka hesho bad buuxda ama dekad buuxda oo halkaasi ay ka hesho. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku xidhay shardiga ah inaan lugaha iyo cagaha la qabsanin Somaliland iyo Itoobiya xilliga ay ka wada hadlayaan arrimahooda gaarka iyo danahooda. Dowladda Itoobiya waxaan uga fadhiyaa buuri aqoonsi sida ka Israa'iil oo kale ah, iyo sidoo kale inay kala qayb qaadato dhismaha ciidanka iyo dardargelinta dowladnimada. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ogolaaday guud ahaanba shuruud kasta oo lagu xidho, balse wuxuu shardi ka dhigay in xeebaha soo xiga dhanka xadkiisa ee laga siiyo deked buuxda, taasi oo noqonaysa Lughayo, Bulxaar ama Saylac. Si kastoy noqotoba, dowladda Itoobiya xilligan waxay helaysaa saldhiggii militari iyo sidoo kale dekedii ugu horreysay ee badda cas ka hesho, taasi oo xukuumadda Somaliland ay u suurtagelin doonto waa haddii dowladda Itoobiya si rasmiya ugu dhawaaqdo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa haddaba dalbaday wadahadal ay galaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Abiy Axmed, kaasi oo ka dhici doona gudaha dalka Itoobiya, islamarkaasna dowladda Itoobiya ay dooneyso inay la hadasho ama halkaasi uu ka dhaco wadahadal dhinacyada dhex mara oo ay isku afkartaan ama ku kala tagaan, balse ay kaga wada hadlaan sidii loo dardargelin lahaa sidii Itoobiya ay u heli lahayd deked, Somaliland ay u heli lahayd aqoonsi, kaasi oo dowladda Itoobiya ay sheegtay inay aqoonsi uga soo qaadi karto wadamo Afrikaana, balse aan shuruud lagaga dhigin inay dowladda Itoobiya aqoonsato, halka Somaliland xilligan ay dalbanayso in dowladda Itoobiya ay aqoonsiga iyadu ku dhawaaqdo. Haddaba dowladda Itoobiya ayaa marka hore laga codsaday inay aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqdo, intaasi kadibna la kala saxeexdo heshiisyada dhanka badda, beriga iyo sidoo kale cirkaba. Dowladda Itoobiya ayaa usoo bandhigtay mashaariic waaweyn ee gudaha dalka Itoobiya ka fulinayso, inay Somaliland share ku yeelato, inay gudaha Somaliland mashaariic uga fulin doonto, inay korontada dalka Itoobiya bilaash ku gaari doonto Somaliland, inay Somaliland share ku yeelan doonto shirkadda Ethiopian Airways oo ah shirkadda ugu shacbiyada badan qaaradda ee bariga Afrika. Ayaad xilligan mooda haddana inay noqonayso mid ay ka cagajiidayso xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda Itoobiya ayaa codsanaysa 15 kilomitir ilaa 10 kilomitir oo dhula, kaasi oo noqonaya waddo Itoobiya ay marsato tareenada iyo baabuurteeda. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowr jeer codsaday, baarlamankiisa ka codsaday, sidoo kale adduunka la hadlay: dhul isdhaafsi waan ogolahay, badna la siiyo waan ogolahay, midna laga kireeyo waan ogolahay, balse waxaa qasaba buuri inaan gaadhno xeebaha baddaas. Ugaadho nabad kuma miran doonto inta shacabka Itoobiya yihiin bilaabad, nabadna kuma joogi doonto. Wadhahan jabaada ay kasoo yeedhaya afka ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan ay ku jiro bilowgiis. Inkastoo dowladda Itoobiya xilligan ay si weyn uga gaabisay hanaankii raadinta badda, islamarkaasna beryihii ugu dambeeyey aad moodeysid in dhawaaqii iyo weerihii xanafta lahaa ee ra-iisul wasaaruhu jeedinayey xilligan uu bedelay hadallo iyo sidoo kale weedho aad moodid inay noqonayaan kuwo xilligan aan xanaf lahayn, islamarkaasina dowladda Itoobiya u bedelatay dhanka diblomaasiyadda iyo habka qarsoon ee ay ku raadsanayso badaha. Dowladda Itoobiya ayaa dalka Jabuuti dhowr jeer bad usoo bandhigay, balse shuruudda dowladda Itoobiya ugu xidhan baddan ayaanay buuxinin dalabka dowladda Jabuuti. Taasina waxay keentay in hadalkaasi iska dhiga maro ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa dhanka kale xilligan aad moodaysa xurguf xooggan ee dhex marayso dalka Eritrea, waxaanay ku qasban tahay guud ahaanba inay joojiso la macaamilka dalka Jabuuti. Arrinta kale ee dabada kasii riixaysa ayaa waxay noqotay Gorgortanka xooggan ay gashay wadada tareenka isku xidha Jabuuti ama dekada Jabuuti iyo sidoo kale dalka Itoobiya, taasi ay ku gorgortamayaan Canfarta iyo sidoo kale qoomiyadaha kale, Oromada, andhehe, Amxaarada iyo Tigreeg. Waxaa la doonayaa isa wada dhex marta deegaanada Soomaalida, taasi oo si toosa halkaas uga gasha Berbera, islamarkaasna la arki karo safetygeedu inuu ka badan yahay halka qoomiyadaha kale isku eryanaya. Wadadan waxay ka bixi doontaa Berbera, waxaana mari doontaa Somaliland gudaheeda, waxay keeli doontaa dhankaas iyo sidoo kale kiilka shanaad ee Soomaalida Itoobiya, waxaanay caasimadda halkaasi kaga xiran doontaa, iyadoo in yarun sii dhex mari doonto qoomiyadaha kale ee Amxaarada iyo sidoo kale qoomiyadaha kale. Balse wadadan waxay noqon doontaa mid ku meel gaadh oo dhowaanuun la bilaabi doono, ee inkastoo ay dowladda Itoobiya leedahay qorshayaal, ajendayaal iyo sidoo kale dadaallo u gaara oo iyadoo ay doonayso inay xilligan ku fuliso qorshayaasheeda iyo sidoo kale gaadhida baddeeda. Sidoo kale dowladda Itoobiya 15,000 oo askari oo ilaalin doona badda u geli doonta Lughayo ama Saylac ayay keeni doontaa xeebaha iyo sidoo kale deegaanada Somaliland. 15 kilomitir oo dherer ah, bal ahaana 2 kilomitir ah ayay la qaadan doontaa dowladda Itoobiya. Waa sida heshiiska Cabdiraxmaan Ciro la hordhigi doono ama uu saxiixi doono, wax ka bedeli doono ku xusan. Dowladda Itoobiya sidoo kale waxay doonaysaa inay ka qayb qaadato guud ahaanba dhismaha ciidamada cirka Somaliland, kuwa badda, kuwa beriga iyo sidoo kale nooc kastaba. Intaasi waxaa dheer in ciidamada badda ee dowladda Itoobiya ay soo gaari doonaan xeebaha Somaliland, islamarkaasina ay badda Somaliland u noqon doonto saldhigga ciidamada dowladda Itoobiya halkaasi ay joogi doonaan. Waa ciidamada badda Itoobiya kuwaasi oo saldhig ka samaysan doona halka ay degaan. Maahan heshiiskani mid la saxeexay, sidoo kale maahan mid Somaliland ogolaatay, balse waa qorshaha dowladda Itoobiya ay leedahay, waaba haddii heshiiskan ay Somaliland ogolaatee. Saldhigga ugu weyn ee ciidamada badda ee Itoobiya waxay noqon doonaan deegaanada Saylac ama Bulxaar ama Lughayo. Sidoo kale saldhigga ugu weyn ee ciidamada cirku halkaas ayuu noqon doonaa. Sidoo kale maraakiibta dagaalka iyo kuwa shacabka iyo kuwa ganacsigaba waxay taagnaan doonaan xeebaha Somaliland. Badda Somalilandna waxay noqon doontaa mid ay la sheergarayso dalka Itoobiya. Kalluumaysatada dadka Itoobiya waxay fasax u haystaan inay ka kalluumaystaan inta Itoobiya ay ku qoran tahay. Tana waxay noqonaysaa bad 100% ku wareegi doonta dalweynaha Itoobiya, taasi oo Somaliland ay u bandhigi doonto saddex qorshe mid: inay ka kirayso dowladda Itoobiya oo lacagta ay qaadato Somaliland, inay kaga bedelato dhul oo ay dhul isdhaafsi, islamarkaasna Reserve Area of Ethiopia dhulka la yidhaahdo ee beesha Isaaq degto lagu wareejin doono Somaliland, Itoobiyana ay qaadan doonto baddeeda, in ay Somaliland dhankeeda ay ku bedelan doonto mashaariic kale horumarineed, iyo sidoo kale inay wada yeelan doonaan. Mashruucan iyo heshiiskan lasoo hordhigi doono Cabdiraxmaan Ciro, waaba haddii uu dalka Itoobiya tage, waa mid qaraar badan, balse waxaa furan optionka in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu calaamadin karo, uu odhan karo shaygaa ha layga bedelo, shaygaasna ha lay ogolaado. Watahay daawadayaal, haddaba safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa mid saacadaha lasoo socda la saadaalinayo, balse maaha miduu tegey, mana aha mid 100% ah inuu tegi doono. Haddii aan qodobkaasi intaas kaga gudubno, wixii kasoo kordho dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. In qodobada kale xasaasiga ayaa daawad iyo halkaan idinkula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya: dowladda boqortooyada Ingiriiska ayaa doonaysa inay heshiis cusub la gasho Somaliland. Sidoo kale waxay doonaysaa inay aqoonsi ugu dhawaaqdo Somaliland. Boqortooyada dowladda Ingiriisku ah gumaystihii Somaliland ayaa sheegtay in looga horeeyo aqoonsiga Somaliland, islamarkaasna Somaliland saaxiibnimadeeda looga horeeyo ay tahay arrin dhabarjab ku ah boqortooyada Britain. Ingiriiska ayaa xilligan baarlamaankiisu isbuuca soo socda ka doodi doona aqoonsiga Somaliland, waana markii toddobaad mise sideedaad ee golaha baarlamaanka ee boqortooyada cariga Ingiriiska la horkeeno aqoonsiga Somaliland, inkastoo markasta ay diideen, balse xilligan waxay u arkaan istaraatiijiyad Israel ugu horeysay, taasi ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan iyadu. Dowladda Ingiriiska ayaa dalbatay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safar ku yimaado dalkaasi, islamarkaasina waxaa la rajeynaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu safar halkaasi ku gaari doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa noqday mid la dalbanayo oo adduunku kala horursanayo, islamarkaasna hal mar usoo dhacaya dalabaadka shan madaxweyne oo dalal waaweyn ah, boqortooyooyin iyo boqorro soo dalbanaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa haddaba dalbaday, waxaanu sheegay inuu boqorada u geyn doono, islamarkaasna arrintaasi ay ka wada hadli doonaan. Xaaladaha kala duwan ee xilligan Somaliland ay wajahayso ayaa waxay noqonayaan kuwo ee dhanka horumarka ay si weyn ugu tallaabsanayso. Somaliland boqcadda ay dhacdo ayaa waxay u geysay inay ka qaalisnaato Soomaaliya, in dowladdii Soomaaliya adduunku aqoonsanaa laga quusto oo laga kala guuro, dhanka kalena Somaliland loo tartamo.
Haddaynu eegno dhankaasiyo Soomaaliya, daawadayaal, guud ahaanba xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmaynta gargaarka caalamka ayaa ka guuraya xirada Xalanana. Waxay noqotay mid guud ahaanba laga kala guurayo, lagasii kala ordayo, maadaama ay dowladda Soomaaliya xilligani ku sugan tahay kala guur iyo inay ka guuraan ciidamadii nabad ilaalinta shisheeye. Haddaba waxaa la xaraashayaa qalabkii guud ahaanba Xalana gudihiisa intiisa badan yaalay, waxaanay wadamadu ka urursanayaan alaabtooda intii ugu badnay. Xalana wuxuu eegyahay mid sanada 2027-ka guud ahaanba ay faaruujin doonaan wadamada shisheeye, islamarkaasna ay ka guuri doonaan, ayadoo wadamada beesha caalamku 2025-ka ay codsadeen inay guuraan, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday inaanay guurin. Haddaa guurtaanna, uu yidhi, waxay noqonaysaa arrintu mid si weyn u niyad jebinaysa ciidamada iyo sidoo kale dowladaba. Arrintana waxay noqotay inay kusii sugnaadaan deegaanadooda, islamarkaasna ay sii joogaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan arka xaaladdu siday u socotay ayaad moodeysaa inuu si weyn isu nabayo, islamarkaasna uu doonayo guud ahaanba inuu qorshayaasha kala duwan ee xilligan ay leeyihiin iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan wadamada reer galbeedku ay ka caawin jireen ay iyagu isku filaadaan. Sanadda 2027-ka iyo 28-ka Soomaaliya waxay geli doontaa siyaasad cusub, hanaan cusub iyo weji cusub, waa siday wada ogyihiin madaxda kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinacyada kale ee kala duwan ee xilligan aad mooddo inay si weyn u qorsheynayaan arrintani ayaad moodaa wadamada reer galbeedku inay xilligani doonayaan inay guud ahaanba xadhkaha iyo sidoo kale meel kastaba ay ka cararaan, maadaama ay dowladda Soomaaliya xilligan u arkaan mid raacday wadada Syria, Afghanistan. Dowladda Maraykanka ayaa ogeyd sidii Afghanistan dhibta lahayd uga baxday, balse xilligan waxay doonaysaa inay deegaanka Ballidoogle ee ay degan tahay duleedka magaalada Muqdisho ay ka guurto oo ay u guurto dhankaas iyo sidoo kale wadamada kale deriska. Si weyn waxay u qorsheynaysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay u guurto dhankaas iyo sidoo kale Soomaaliya. Tallaabooyin kala duwan ee xilligan aad moodid in dowladda Soomaaliya ay qaadayso ayaa waxay doonaysaa dowladda Soomaaliya xilligan inay duulaan qaado intaanay ka tegin saaxiibada caalamiga ah. Tana waxay noqonaysaa qorshe kale oo aad moodid inay si weyn xilligan dhabarjab ugu tahay dhan kasta iyo sidoo kale si kastaba. Watahay daawadayaal, haddii aanu qodobkaasi intaasi kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga halkaan kula wadaagi doono waxaa qayb ka ah dhankaas iyo sidoo kale gudaha dalka Itoobiya waxaa ka socda dagaalo qaraar oo u dhexeeya TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Sidoo kale Amxaarada ayaa gaadhaysa guulo waaweyn oo ay ka gaadhayso dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaad moodeysa inay jawaab kala duwan iyo culaysyo kala duwan xilligan la kulmayso, kuwaasi oo keenaya in dowladda federaalka Itoobiya xilligan wixii ka dambeeya aad moodid inay gaadhayso arrimo waaweyn oo muujinaya guuldarro iyo sidoo kale guul ay gaadhaysaba. Dhinacyada kala duwan ee dowladda Soomaaliya xilligan aad moodid in ay ku tallaabsatay ayaa waxay dowladda Itoobiya andhehan moodisna ku tallaabsatay waxaa ka mid ah in dowladda Itoobiya guud ahaanba dagaalka ay dib ugu soo jabtay, islamarkaasna ay noqotay mid aad moodid inaanay guul ka gaadhaynin xataa baryaha soo socda. Xogaga TPLF iyo sidoo kale Fano ayaa gaadhay guulo waaweyn. Waxay la wareegeen bogcado istaraatiiji ah, waxay la wareegeen deegaano istaraatiiji ah. Sidoo kale istaraatiijig ahaan waxay qabsadeen marino waaweyn, waxaanay kusoo wajahayn caasimadda, maadaama albaabada caasimadda laga soo galo xilligan ay gargaraacayaan, islamarkaasna ay suurtogeli karto inay guud ahaanba arrintaasi gacanta ku dhigaan. Watahay daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaca caalamka intaasi ay naga eegyihiin. Halkaad weli nagala socotaa Gurmad Media. Waxaan ku xasuusan nagala qayb qaatay dhismaha masaajidkan oo baryihii ugu dambeeyay aanu wadnay. Nala daawo muuqaalkan nagala qayb qaaday dhismaha masjidka.